Miyaan kuu sheegaa kelimadooyin haddaad dhahdid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaadayo murugadan aad dareemaysid, Culayskan aad dareemaysid?
Allah, waa duco aada u weyn. Sax.
Saxaabigii wuxuu leeyahay, wuxuu yiri markaas, ducadaas ayaan aqriyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayntana wuu iga bixiyey, xaaladan ku sugannahayna wuu iga saaray.
Allah, ducada kooban, subxaan Allah.
Ducooyinka, ducadaas ku dadaala, xifdi.
Waa mucjizo.
Xaalad adag markaad dareentidba waxaa dhahdaa: Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan.
Xaqa Ilaahay buu gartay, qaladkiisu qirtay. Ilaahay wuxuu leey: fastajabnaa lah.
Allah.
Waan ka faydnay, waan ka dulqaadnay. Hal mugdi baa mugdi oo dhan waan ka ajiibnay.
Nebi Ayuub dhibaatadii xaaladda markuu u adkeysan waayey, caruurtiisa oo dhan ayuu waayey, way geeriyoodeen, xoolihiisa ayuu waayey, bal wuu xanuunsaday, xanuun ayaa ku dhacay. Taas waxaa ka daran, dadka oo dhan ayaa ka tagay, xaaskiisa keliya ayaa usoo hartay. Bal mararka qaarna timaheeda ayay jari jirtay si yacni ay u iibiso wax un la cuno si ay u soo gado.
خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا الرسول.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa masaajidka soo galay. Kadibna wuxuu arkay saxaabi masaajidka fadhiya. Wuxuu ku yiri: xilligan ma ahan xilliga salaada ee maxaa ku fariisiiyey masaajidka?
Sax.
Saxaabiga ayaa ku jawaabay: Rasuulka Ilaahayow, Rasuulka Ilaahayow, culays ayaan dareemayaa, murug ayaan dareemayaa, dayn ayaa leegu leeyahay fara badan. Kadib Nabi sal salam wuxuu ku yiri:
Allahuma salli wasalam caleyh.
Miyaan ku baraa? Waa daawo nebiga uu bixinayo, duco nebiga sala allahu calayhi wasalam uu siinayo saxaabiga iyo ummadda oo dhan.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Wuxuu ku yiri:
Maxay tahay?
Miyaan kuu sheegaa kelimadooyin haddaad dhahdid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaadayo murugadan aad dareemaysid, Culayskan aad dareemaysid, kaa bixinaya daynta iyo xaaladda aad ku sugan tahay?
Allah, waa duco aada u weyn. Sax. Allah.
Allah, waa intaa u baahan anaga dhan.
Dhammaantina u baahan.
Waa murugtaa iyo xaaladda walba adag aad ku sugan tahay, Ilahay inuu kaa saar, bal daynta xitaa kuu fududeeya bixintiisa.
Wax walba ku murugelinaya.
Ha, khafiif.
Khafiif, aad dareemaysid.
degaysaa. Allah, gudaha laga dareema. Waa daawo Nabi sal slam.
Waa nafisay.
Waa nafisaysaa.
Allah.
Waa daawo Nabi sal slam uu bixinayo.
Allahuma salli Allahuma Sax, aad iyo aad.
Maxay tahay marka? Nebiga saxaabiga ayuu barayaa. Nabi sal slam wuxuu ku yiri: waxaad dhahdaa subaxdii
Subaxdii
iyo galabtii.
Sax.
Allah, ducadaa macaanka badan. Allaahumma Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal wa acuudu bika min aljubni walbukhl wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal.
Allahuma Allah.
Ducooyinkaa kooban.
Aaday u kooban tahay.
Nabi sal salam saxaabiga ayuu u sheegay. Saxaabigii wuxuu leeyahay, wuxuu yiri markaas, ducadaas ayaan aqriyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayntana wuu iga bixiyey, xaaladan ku sugannahayna wuu iga saaray.
Allah, ducada kooban, subxaan Allah.
Ducooyinka, ducadaas ku dadaala, xifdi.
Waa mucjizo.
Xaalad adag markaad dareentidba waxaa dhahdaa: Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan. Ku celceli ducooyinka macaanka badan. Maxaa kaloo ka mid ah?
Allah, waxaa ka mid ah ducooyinka ay ku ducaysteen nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Allah.
Nebiga wuxuu barayaa saxaabigan, ummadiisana ay uu gaarsiiyey. Lidaalika sidoo kale ducooyinka nebiyada ay ku ducaysteen xaaladaha adag markuu soo maray, dad baa soo dhibaateeyey, dad baa muruggeliyey, yani dadkii la joogeen baa dhagaxeeyey, dhibaateeyey, beeniyey, ku been abuurtay, yani wax walbay ku sameeyeen.
Lidaalika way ducaysan jireen. Ducooyinka ku dadaal, sababtoo ah nebiyada Ilaahay wuxuu siiyey jawaamiculkalim, in ducooyinka ay soo kookoobaan.
Allah.
Waxaa ka mid ah ducadii uu ku ducaystay Nabi Yunis.
Allah.
Xaalad adag ayuu ku jiraa, calool malaay ayuu ku jiraa, mugdi meesha ugu mugdisan ayuu ku jiray, badda hoosteed meesha ugu sii hoosey, caloosha malaayga oo mugdi, fii mugdulmaatin, yani mugdiyo uu ku dhex jiray. Mugdi maaha, waa mugdiyo isdaba xiga ayuu ku dhex jiray. Ayadoo sidaas ay tahay, meel uu u baxo ciriiri waxa uu dareemay, wuxuu dhahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin."
Allah.
Ilaahay buu wanaag iyo cibaadada uu u khiray, xaqa ugu weyn Ilaahay buu siiyey. Ilaahay buu asigan qaladkiisa ayuu qirtay, xaqa Ilaahay buu gartay, qaladkiisuu qirtay. Ilaahay wuxuu leey: "Fastajabnaa lah."
Allah.
Waan ka faydnay, waan ka dulqaadnay, hal mugdi baa mugdi oo dhan waan ka ajiibnay. Ducada yar ayaa murugadaada waaweyn, dhibaatada badan, ka culays buuraha, ka culus biraha, ka culus taangiyada, ka culus wax walba culays badan.
Wakadalika nunji lmu'miniin. Allah.
Mu'miniinta sidaas oo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u badbaadinayaa. Ku dadaal ducadaas oo ku duceysta Nabi Yuunus.
Duco kooban.
Duco kooban. Waxaa ka mid ducada mu'miniinta Ilahay uu dhaha ku duceysta: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, fanqalabuu binicmati min Allah." Yani ducooyinkaas waxay ka mid tahay Ilahay nicmada Ilahay kugu bedelaya markii makri ku dhigi karaan, dhibaato kugu sameeyaan, meel walba culeys ka dareentid, mid gudaha ka imaanaya, mid banaanka kaaga imaanaya, mid dhinacyo kale kaaga imaanaya, ku duceysa: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil."
Allah.
Yani ducooyinkaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala laabtaada uu ku dejinayo, murugada uu kaaga qaadayo.
Allah.
Iyo aamin, qalbiyada Allah baa gedgediya, si doon buu u gedgedinaa. Wanaag iyo farxad daarad qalbigaan ku gedgediyo, qalbigaaga Ilaahay ku xira, gaar ahaan ducooyinka nebiyada.
Allah.
Waxaa dhahdaa ducadii Yacquub maxay ahayd markuu xaal adag taabatay? Maxaa kale oo ka mid ah ducooyinka nebiyada ay ku duceysan jireen Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku sheegay?
Ducada Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa waaye?
Waayuuba id naadaa rabbah. Nebi Ayuub dhibaatadii xaaladda markuu u adkeysan waayey, caruurtiisa oo dhan ayuu waayey, way geeriyoodeen, xoolihiisa ayuu waayey, bal wuu xanuunsaday, xanuun ayaa ku dhacay.
Subxaan Allah.
Taas waxaa ka daran dadka oo dhan ayaa ka tagay, xaaskiisa keliya ayaa usoo hartay. Bal mararka qaarna timaheeda ayay jari jirtay si yacni ay u iibiso wax un la cuno si ay u soo gado.
Ku bedelato, subxaan Allah.
Xaaladaas ka waran qof ay ku dhacday, asiibtay Nebi Ayuub.
Xaalad adag.
Xaaladaas asoo ku sugan intaa nolosha dhan uu adkeysan waayey. Kadib wuxuu yiri: "Rabbi inii massaniya adur wa anta arxamu araaximiin." Rabbiyow, Rabbiyow, waxaa itaabtay dhib, murug, culays, xaalad adag, xanuun, wa anta arxamu araaximiin.
Allah.
Adiga waxaa tahay inta naxariisata midka ugu naxariis badan.
Allah.
Adiga waxaa tahay mid iga saari kara xaaladan.
Aad iyo aad.
Adiga ayaa iga bixin kara xaaladan, Rabbiyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib Ilaahi subxaana watacaala xaaladda uu ka saaray, wuxuu ugu bedelay wax ka fiican, ka khayr badan, ka wanaagsan. Sidaas ayuu xitaa marka anaga ducooyinkaas oo kale inaad ku duceysay adigana waxaad ku helaysaa in Ilaah subxaana watacaala xaaladda uu kaa badbaadiyo, uu kaa saaro.
Aa ku dadaalno, kaa badbaadiyo xaaladaas adag. Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan intana daawanaysa xaaladaha adag asiibtay, dhibaatooyinka asiibtay, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, maalmo khayr badan ayaa lagu jiraa, ducada ayaa la ajiibaa.
Aamiin.
Ducaysta, ku ducaysta ducooyin kusoo aroy Qur-aanka, nebiyada ay ku ducaysteen, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yuusuf, ilaa ugu dambeyn Nebi sal slam saxaabadiisa uu baray. Aan ku ducaysan insha Allahu tacala mar walba Rabbi, Rabbi, Rabbi aan ku bilaawno.
Allah.
Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا.